Waa ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo caawa hareereeyay deegaanka Oog iyo saldhigyadii ugu weynaa ciidamada maleeshiya beeleedyada Muuse Biixi. Hubkii ugu cuslaa madaafiicda duqeymaha oo la dulgeeyey aagagii ugu badnaa iyo saldhigyadii maleeshiya beeleedyada Muuse Biixi ee deegaanka Ooga. Saraakiishii ugu sarreeyay ciidamada SSC Khaatumo oo gaaray jiidaha hore iyo tallaabooyin culus oo lagu dhawaaqay. Howlgalladii ugu cuslaa oo xilligan ka bilaabanaya aagagii ugu badnaa maleeshiya beeleedyadii Muuse Biixi oo dareemay argagax xoogan iyo ciidamada maamulka Khaatumo oo xilligan ku dhawaaqay tallaabooyin culus, dagaal culus oo bilaaban kara iyo guud ahaan deegaanka Oog oo la go'doomiyey caawa. Abaabulkii ugu xooganaa iyo dhaqaaqyo culus oo xilligan ka soconaya. Xogtii ugu dambeysay iyo xaalka caawa ee deegaano badan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri daawada hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad marwaliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Waa muuqaalka ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo caawa hareereeyey deegaanka Oog ay ku sugan yihiin ciidamadii ugu badnaa maleeshiya beeleedyada Muuse Biixi, halkaasi oo ay kusoo daabulayeen maleeshiya beeleedyadan Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin bilihii ugu dambeeyey. Ciidamada maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal ayaa amaro culus lagu siiyey sidii guud ahaan xilligana go'doon buuxa loo geli lahaa deegaanka Oog iyo saldhigyada ay xilligan ku sugan yihiin ciidamada maleeshiya beeleedyada Muuse Biixi uu halkaasi kusoo daabulayo. Ciidamadan ayaa guud ahaan xilligan waxa ay jareen marinadii ugu waaweynaa ee deegaanka Oog, iyagoo sidoo kale xilligana la dulgeeyey hubka culus ee madaafiicda duqeymaha iyo gaadiidkii dagaal ee ugu badnaa saldhigyadii ugu waaweynaa ee maleeshiya beeleedyada Muuse Biixi, kuwaasi oo guud ahaan xilligan ay qaadayaan ciidamada maamulka Khaatumo tallaabooyin waaweyn oo lagu soo afjarayo dhaqdhaqaaqyada iyo abaabulka xoogan oo maleeshiya beeleedyada Muuse Biixi ay xilligan ka wadaan deegaanka Ooga iyo saldhigyada ku yaala. Ciidamada maamulka Khaatumo ayaa halkaasi kusoo bandhigay awood aan horey loo arag, iyagoo kasoo kala ruqaansaday ilaa iyo 7 fariisimo oo waaweyn oo ay ku sugnaayeen ciidamada maamulka Khaatumo. Gaadiidka dagaal ee halkaasi caawa u ruqaansaday waxaa ka mid ah gaadiidkii dagaal ee ugu badnaa ee maleeshiya beeleedyada Muuse Biixi looga qabsaday dagaaladii lagu jibiyey ee Gooja Cadde, Maraaga, Samakaal, Yagoori iyo deegaano badan, halkaasi oo 24-kii bishii Agoosto lagu jibiyey ciidamadii maleeshiya beeleedyada Muuse Biixi. Waxaana hubkii cuslaa ee laga furtay iyo gaadiidkii dagaalba caawa la dulgeeyey deegaanka Oog iyo sidoo kale saldhigyada waaweyn ee halkaasi ku yaala. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya deegaanka Oog ayaana caawa kusoo waramaya in guud ahaan deegaanka Ooga ay ciidamada maamulka Khaatumo geliyeen go'doon xoogan, iyagoo gebi ahaanba xilligan isku hareereeyey goobihii ugu muhiimsanaa iyo saldhigyadii maleeshiya beeleedyada Muuse Biixi ay kaga sugnaayeen deegaanka Ooga. Hubkii ugu cuslaa maamulka Khaatumo, gaar ahaan hubka madaafiicda duqeymaha, kuwaasi oo ay qeyb ka yihiin qoryaha loo yaqaano Da 30, Ma 30 iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo qaar ka mid a horey looga furtay ciidamadii maleeshiya beeleedyada Muuse Biixi, ayaa sidoo kale xilligan la dulgeeyey saldhiggii ugu weynaa maleeshiya beeleedyada Muuse Biixi, kaasi oo haddii ay tallaabooyin kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyo ay halkaasi ka sameeyaan ay saraakiisha maamulka Khaatumo kusoo waramayaan in gebi ahaanba ay halkaasi ku burburinayaan ciidamada iyo sidoo kale gaadiidka dagaal ee Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin ay kusoo daabulayaan saldhigyada kala duwan ee halkaasi ku yaala. Saraakiishii ugu sareeyey maamulka Khaatumo ayaa xilligan sidoo kale waxay ku sugan yihiin jiidaha deegaanadii ugu badnaa, iyagoo halkaasi sidoo kale uga dhawaaqay tallaabooyin culus iyo dagaallo xilligan lagu soo afjarayo dhaqdhaqaaqyada ay wadaan maleeshiya beeleedyada Muuse Biixi uu kusoo daabulaya deegaano kala duwan. Saraakiisha sarsare ee halkaasi gaaray waxaa ka mid ah taliyaha lagu magacaabo Taliya Cabdi Madoobe iyo saraakiil sarsare, kuwaasi oo bilihii ugu dambeeyey gebi ahaanba aana ku sugnayn jiidaha kala duwan. Saraakiishan ayaana xilligan dib waxay boorka uga jafeenaa tallaabooyin culus iyo qorshaha dagaalka ee xilligan guud ahaan markaasi lagu soo afjaraya dhaqdhaqaaqa iyo damaca maleeshiya beeleedyada Muuse Biixi. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in caawa maleeshiya beeleedyadii Muuse Biixi ay dareemayaan argagax xoogan iyo ciidamadii maamulka Khaatumo oo xilligan kusii siqaya saldhigyadii kala duwanaa ee maleeshiya beeleedyada Muuse Biixi ee deegaanka Ooga. Deegaanka Oog oo halka ugu weyn ee xilligan ay ku sugan yihiin maleeshiya beeleedyada Muuse Biixi.
Ayaa xilligan dareemaya in gebi ahaanba ay ciidamada maamulka Khaatumo soo jarayaan marinadii kala duwanaa oo isku dayi kareen in markaasi ay dhaqdhaqaaqyo ka sameeyaan. Ciidamada maamulka Khaatumo ayaa ilaa iyo afar marin oo muhiim u ahaa deegaanka oo gebi ahaanba caawa geeya ciidamadii ugu badnaa, iyagoo sidoo kale ciidamadaasi howlgallo culus ka wada meel aan wax badan ka fogeyn saldhigyadii maleeshiya beeleedyada Muuse Biixi, iyagoo kusii siqaya aagag horleh iyo deegaano kala duwan. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in daqiiqad walba la filan karo dagaal culus oo halkaasi ka dhaca, kadib markii ciidamada maamulka Khaatumo guud ahaan ay go'doomiyeen deegaanka Ooga oo ay dhaqaaqyo ka wadeen maleeshiya beeleedyada Muuse Biixi. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in saraakiisha sarsare ee halkaasi gaartay iyo sidoo kale ciidamada maamulka Khaatumo hubka culus iyo gaadiidka dagaal ay muujinayaan awoodda xilligan ciidamada maamulka Khaatumo, kuwaasi oo gebi ahaanba xilligan isku fidinaya deegaanadii ugu badnaa iyo aagag hor leh. Taliya Cabdimadoobe ayaa horey ugu dhawaaqay haddii maleeshiya beeleedyada Muuse Biixi ay isku dayaan tallaabo walba in ay qaadaan, in ciidamada maamulka Khaatumo ay gebi ahaanba cagta marin doonaan deegaanada ugu soo horreeya ay ku sugan yihiin, sida deegaanka Oog iyo deegaano badan, kuwaasi oo gebi ahaanba ciidamada maamulka Khaatumo ay ka dhigan doonaan saldhigooda ugu weyn libada Gaatamo oo hoostaga magaalada Burco iyo deegaano badan oo xilligan ka mid a maamulka Muuse Biixi. Waxaana xilligan taliya Cabdimadoobe iyo saraakiishii sarsare ee sida weyna madaxda maamulka Khaatumo ay ugu hor istaageen dagaaladii cuslaa ee lagu jebiyey maleeshiya beeleedyada Muuse Biixi ay xilligan mar kale dib uga jafeen boorka gaadiidka dagaal iyo ciidamada kala duwan. Sidoo kale halkaasi waxaa gaaray ciidamada sida gaarka u tababaran ee uu hogaamiyey taliya Cabdimadoobe. Ciidamadan ayaa ah kuwa xilligan sida weyn u qaadaya tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada xooggan, iyagoo isku fidinaya xilligan deegaano kala duwan. Ciidamadan ayaa si gaar ah waxay caan ugu yihiin howlgallada gaarka ah iyo sidoo kale in gebi ahaanba ay daqiiqada kusoo afjaraan howlgallo culus goobo gaar ah iyo saldhigyada maleeshiya beeleedyada Muuse Biixi. Taliya Cabdimadoobe iyo saraakiil sarsare oo ka mid a maamulka Khaatumo ee xilligan gaaray deegaanada kala duwan ayaa lahaa qorshaha lagu jebiyey ciidamadii maleeshiya beeleedyada Muuse Biixi ee ku sugnaa aagagii kala duwanaa ee Gooja Cadde iyo Maraaga, kuwaasi oo bishii Agoosta ee sanadkii hore guud ahaan cagta lagu mariyey halkaasi. Xilligan saraakiishan ayaa aaminsan in ay maanta ka fudud yihiin maleeshiya beeleedyada uu Muuse Biixi soo abaabulayo in cagta lagu mariyo daqiiqado kooban, iyagoo sheegay in guud ahaan xilligan ay qaadayaan tallaabooyin lagu soo afjaraya dhaqdhaqaaqyadan. Saraakiisha sarsare ee maamulka Khaatumo ayaa amaro culus siinaya ciidamadii ugu badnaa hubka culus iyo gaadiidka dagaal ee halkaasi gaaraya, iyagoo guud ahaan xilligan ku amray in dhaqdhaqaaq walba oo ay sameeyaan maleeshiya beeleedyada laga hortago, sidoo kalena lasoo afjaro howlgallada gaarka ah oo ay qaadayaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee maamulka Khaatumo ayaa sidoo kale xilligan kusii fidaya deegaano kala duwan. Howlgalladan ayaa si gaar ah waxaa loogu bartilmaameedsadaa saraakiil sarsare oo ka mid a maleeshiya beeleedyada Muuse Biixi iyo saldhigyada gaarka ay ku sugan yihiin. Si gaar ah saraakiisha ciidamada gaarka ah ee loogu talagalay howlgallada ayaa si gaara waxay u bartilmaameedsadaan saraakiisha ugu sarreeya ee maleeshiya beeleedyada Muuse Biixi, sida taliyaha lagu magacaabo markaasi Nuux Taani iyo sidoo kale horgalka weyn ee lagu magacaabo Mahad Cabaanshe iyo saraakiil kale oo ka mid a maleeshiya beeleedyada Muuse Biixi, kuwaasi oo daqiiqad walba xilligan ciidamada gaarka ah ee taliya Cabdimadoobe iyo ciidamada sida gaarka u tababaranba ay qaadayaan howlgallo culus oo lagu soo qabanayo. Howlgalladan ayaa ah kuwo aan horey loo arag, iyadoo ciidamo si gaara u tababaran kuwaasi oo kumanaan kor u dhaafaya isku fidinayaan aagag horleh oo ka mid a deegaanada kala duwan oo ay ku sugayeen ciidamada maleeshiya beeleedyada Muuse Biixi. Xogo culus oo la helay ayaa tilmaamaya in deegaanka Oog kadib markii ay ciidamada maamulka Khaatumo go'doomiyeen ay guud ahaan isaga carareen mas-uuliyiintii kala duwanaa ee maamulka Muuse Biixi ee halkaasi ka abaabulayay maleeshiya beeleedyada kala duwan, kadib markii ay dareemeen cabsi xooggan iyo khatar ay naftooda ku jirto, kadib markii ciidamada maamulka Khaatumo ay guud ahaan xilligan qaadayaan tallaabooyin argagax gelinaya maamulka Muuse Biixi, iyagoo guud ahaan xilligan si weyn u qaadaya qorshe culus oo gebi ahaanba lagu soo afjarayo dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka culus. Maleeshiya beeleedyada Muuse Biixi uu halkaasi kusoo daabulayay ayaa ahaa maleeshiyaad kala duwan oo laga soo abaabulay deegaano badan oo ka mid ah maamulka Somaliland, gaar ahaan deegaano ay qeyb ka yihiin markaasi magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo magaalooyin kale.
Waxaana maleeshiya beeleedyadan oo aan khibrad badan oo dagaal aan lahayn xilligan lagu soo daabulaya deegaanka Ooga. Sidoo kale maamulka Muuse Biixi ayaa habeenadii lasoo dhaafay waxa uu soo daabulay laba ka mid ah gaadiidkii markaasi uga haray maamulka Muuse Biixi ee lagu soo bandhigay dabaaldegga waxay ugu yeereen 18 May, halkaasi oo gaadiidkii laga soo daabulay xilligan ay soo gaareen deegaanka Oog, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo. Wararka ayaa tilmaamaya in abaabulkii dagaal ugu xooganaa iyo dhaqdhaqaaqyo culus ay ka socdaan deegaano badan, kuwaasi oo xilligan isku fidinayaan qaybo badan oo ka mid ah deegaano kala duwan. Daawadayaal, xogtii ugu dambeysay iyo xaaladda deegaano badan waxaad ku daawan doontaa wararka iyo warbixinada xiga ee aan halkan ku baahino daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa. Lagu soo biir daawada adeeta markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan oo aan halkan ku baahino daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa.